Oo kulankan oo socon doona muddo hal maalin, markaana agaasimkiisu waxaa mid u reeban mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay-adda maxalliga ee Y-PEER ee Somaliland oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland ee SOLNAC, Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa xili rosaaka lagu qabtay. Halkan waa mid ka mid a howlka ka binaysan xayndaabka guud ee xarunta Jaamacadda Hargeysa. Kulankan ujeedadiisu ahayd mid salka ku haysa ka wacyigelinta ardayda ee xanuunka HIV AIDS iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee dadka ugu gudbo. Way ku lamaanayeen dooda iyo sidoo kale iswadaarsiga araha kala duwan oo dhanka kale mararka qaarkood sababaya su-aalo dhowra ayaa waxaa wadajir uga qayb galay boqolaal ka mid ardayda wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee wax laga dhigtay Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland ee SOLNAC, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid a madaxda iyo shaqaalaha hay-adda maxalliga ee Y-PEER ee Somaliland. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay, islamarkaana muhiimada gaaranada qabashada kulankan ay ka leeyihiin u sharaxay ka qaybgalayaashii kulanka oo dhankooda si aada uga go'nay dugashada barnaamijka maanta, Maxamed Mahadama oo agaasimaha hay-adda maxalliga Y-PEER ee Somaliland.
Ujeeddada kulanku waxa weeyaan, maadaama aynu ognahay in dhallinyaradu ay yihiin cuduudda waddan kasta uu leeyahay, hase ahaatee ay jiraan xanuuno ama dhibaatooyin badan oo ay dhallinyaradu aqoon darro badan ka haysato, inaanu barnaamij maanta wacyigelin oo ku saabsan sexual reproductive health rightska iyo HIV AIDSka inaan maanta halkan aynu ku yeelano kulan hal maalina oo aynu maxay halkan ku lafugurno. Kulankaasoo isugu jira inaan presentations laydin soo jeedin doono iyo sidoo kale koox panel discussion ah halkan maxay iyaguna dood wadaag ku yeelan doona ayaa idila wadaagi doona. Sidoo kalena barnaamijku xaggan uun ka socon maaye ama maxay cid uun jeedin mayse, ardayda laftarkeegu inay ka qayb qaataan oo su-aalaha iyo qof kasta xogtuu hayo inuu ardayda kale ee la fadhida la wadaago ayaa muhiim ah oo aan doonaynaa. Sidoo kalena barnaamijku waa barnaamij ay Y-PEER maxaa ahayd muddaba jaamacadaha ee dalka ka waday. Waxaan ka soo qabanay Jaamacadda Laascaanood ee Nugaal. Sidoo kale waxaan barnaamijka ka soo qabanay Jaamacadda Burco. Waxaan sidoo kale bishii Sebtembar dhammaadkeedii aan ka qabanay Jaamacadda Camuud.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamed Maxamuud Yuusuf, iyo madaxa xidhiirka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa, Axmed Yuusuf Goolcadde, iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkan dhiirigelinta.
Maadaama kuliyaddii saynisku ay tan soo dhigay, ciddii soo qabanqaabisay ururkan Y-PEER iyo dadka kale soo qabanqaabiyay, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba. Aad baa ugu mahadsantii. Waxaan jeceliya in aad la isugu weydaarsado, wax badanna ay ka soo baxaan. Guul baan idiin rajaynayaa, waana inoo furan yahay shirka.
Marka waxa weeye, ciddii amba wasiir ha ahaado, amba hooyo imika curatay ha ahaado, amba aabba ha ahaado, wuxuu doono qofku ahaadee, inaynu waxaan meel iska dhigno, aynu ogaano dadkeenna uu ku dhacayna, naxariista Ilaahay u weydiino inuu Ilaahay xanuunkan ka kaxeeyo, culummadana laysugu yeedho.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay Muxiidiin Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha Komishanka Xakamaynta Aidiska ee SOLNAC ee Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaababka kala duwan ee shacbiga ay ugu gudbiyaan fariimaha wacyigelinta ku aadan sida looga taxadiri karo xanuunka HIV AIDS.
Dad badan oo bulshadeenna waxay iska indhatiraan amba ay isdiidsiyaan inay jiraan xanuun lagu kala qaado galmada, taasoo ugu horeeya xanuunka HIV AIDS. Dadka qaar waxay u haystaan mashruuc dusha laynagaga keenay, barnaamij hay'ad ay wataan. Aynu guryaheenna ku celinno, degaankeenna ku celinno, dalkeennu si uu uga badbaado inuu ku dhaco bulsho la nool caabuqyada xanuunada kala duwan. Asalaamu calaykum barakatu.
Anderson Tenson ah wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA u qaabilsan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, way welinayeen madaxa hay-adda UNFPA xafiiska Hargeysa, Faysa Ibraahim, iyo sidoo kale madaxa qeybta dhalinyarada ee xafiiska Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Faarax, oo iyaguna goobjoog ku ahaa kulanka maanta, una kulanka maanta ku sifeeyey inuu yahay kulan weyn oo farxadiisa mudan, islamarkaana muhiim tahay in lasii joogtay qabashada kulamadan la xidhiidha wacyigelinta dhalinyarada si dhankooda fariimaha ay usii xambaaraan eheladooda iyo qaraabada iyo qoysaska ay ka yimaadeen.
Uu ku dhaca ama qofku hadduu ku dhacay uu yahay qof xun, balse uu yahay xanuun ka mid a xanuunada dadka hela, islamarkaana sida laysaga ilaaliyo kuwa kale iyo siday u faafaan si ka fudud laysagana ilaaliyo.
So I said, of course, we have to come and we look to you, the young people, to educate yourselves and to educate others about Sexual reproductive health, about issues such as HIV, such as family planning.
Waxaana intaa kadib goobtaasi ka bilaabmay dooda iyo sidoo kale iswadaarsiga araha kala duwan oo dhammaantood si adag loogu falanqaynayay xanuunkan iyo sidoo kale qaababka u faafo ay qayb ka tahay galmada. Waxaana ugu dambeyn kulanka si rasmiya usoo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi.
Aqoon isweydaarsigan maanta halkan inoogu sameeyey Jaamacadda Hargeysa muhiim buu inoogu yahay bulshadeenna, gaar ahaan da'yarta, sababtoo ah bulshada dalkeenna ku nool waxaa u badan dhallinyaro, boqolkiiba dhowr iyo 70 bay ka yihiin, waana kuwa ugu badan ee inta badan ay saamayso dhibaatada ugu badan ee xaaladaha caafimaad, hadday tahay family planning iyo hadday tahay ka hortagga cudurka HIV-ga labadaba. Runtii waxaynu u baahannahay in badan in wacyigelintan la badiyo oo runtii laga qayb qaato.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo tiro badan oo mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda hay-adda maxalliga ee YBIR oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ay kusoo qabteen magaalooyin ka tirsan gobolada dalka, kuwaasoo dhallinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanka wax ka barta jaamacadaha dalka lagaga wacyigelinayo khataraha xanuunka HIV AIDS, laguna hoga tusaaleynayay qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunkaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.